Khasaaraha dabkaas ayaa lagu soo waramayaa inuu sababay burbur hantiyeed oo aada u tiro badan. Wararka ugu dambeeya ayaa sheegaya in halkaas ay ku basbeeleen dhaqaale lagu qiyaasay ilaa 15 milyan oo dollar. Haddaba barnaamijkan waxaa nagala qayb qaadanaya dhalinyaro Soomaaliyeed oo iyagu ku nool magaalada London, qaar ka midana ay ka mid yihiin dadkii ay waalidiintoodu wax ku lahaayeen hantidii ku burburtay magaalada Boosaaso. Waxaa nagala qayb qaadanaya Ismaaciil Aadan Diiriye oo iyo Sakariye Maxamed Isticmaar iyo Maxamed Cismaan Shale. Saddexdiinuba kusoo dhawaada telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waan gartay. Haddaynu ku bilowno Sakariye, sidee u aragtaa khasaarihii ka dhashay magaalada Boosaaso, dabka ka dhashay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan u mahadnaqayaa TV-ga Somali National TV iyo maamulaha Axmed Guuleed iyo farsamayaqaanka iyo adigoo Boocame. Runtii marka ugu horeysa waxaan doonayaa halkan inaan la qaybsado shucuurteyda iyo runtii dareenkayga ku aadan dadkii ku hanti waayey maalkii ay muddada badan soo shaqaynayeen, oo aan dareemi kara caawa runtii inay u tahay habeen runtii aan aysan ilaawi karin. Haddii aan usoo noqdo runtii dabkan, runtii ma doonayo inaan sii dhex galo sababta keentay, sabab maadaama dowladda Puntland ay hadda ay gacanta ku hayso, mana doonayo inaan ka hor dhaco. Laakiin haddii aan dul maro, runtii dabkani wuxuu ahaa dab aada u xoog weyn. Intii taariikhda magaalada Boosaaso ay dhisnaydna ma jirin dab noocan oo kale magaalada ka dhaca. Haddii aad fiiriso wuxuu socday dabkan sida la qiyaasayo 10 saacadood. Oo dareemi kartaa dab 10 saacadood socda khasaaraha uu geysan karo. Runtii dabkan marka la eegayo ama dadku ay ka sheekeynayaan khasaaraha uu geystay, waxa weeyaan waa khasaare aada u xoog badan oo ay waxaa la leeyahay guryo badan baa ku burburay. Mar aan maanta maqaal ka qoriyay arrintan oo aan xog aruurin sameynayay, waxaa ii suurtooday inaan xiriir la sameeyo dadkii iyagu runtii arkayay dabka markuu socday. Marka mid walba waxa uu ii sheegay runtii inuu ahaa dabku dab xoog badan oo weliba qiyaastii marka baaxad ahaan ay ii sawireen, waxaan oran karaa waxay iigu tilmaameen inuu ahaa dab aada u xoog badan. Runtii marka la eego khasaaraha dhaqaale, dowladda Puntland waxay sheegtay in lacag 15 milyuun oo dollar hanti gaaraysa runtii ay halkaa ku basbeeshay, walow runtii dad badan ay qabaan inay intaa ka badan tahay. Isku soo wada duub, marka aad eegto runtii magaalada Boosaaso, suuqan suuqyo badan baa ku yaalla, laakiin suuqan wuxuu ahaa suuqa ugu muhiimsan magaalada oo runtii dad fara badan ay runtii ka ganacsadaan, oo ay runtii ganacsado kala duwan oo ah ganacsado waaweyn iyo kuwo yararba. Marka waad dareemi kartaa runtii suuqa maanta yani dhaawaca gaaray iyo saameynta uu yeelan karo. Marka dabkan waxaan u malaynayaa inuu ahaa dabkii ugu weynaa ee deegaanada Puntland ka dhaca.
Waa gartay, aad ba mahadsan tahay. Haddaynu eegno Maxamed Cismaan Shale, waxaad ka mid ahayd ama waalidiintaada ama faamilkaagu ay ahaayeen guryihii ku basbeelay magaalada Boosaaso. Marka hore kusoo dhawo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, sidee u aragtay aragti ahaan khasaarihii ka dhashay dabkaasi?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah, ilah baa mahad iska leh. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa qolyihiina kan TV-ga National noo suurtageliyay inaanu dadka iyagii tusno, inaanu dhibta aanu qabaan aan la qaybsano. Run ahaantii dhibaato aada u weyn baa ka dhacday halkaas, dad badan baa ku waxwaayey, aniguna waa ka mid ahay dadkaas. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ilahay baan waxaan ka baryaynaa inuu wax khayr intii dhibaatada ku gaadhaba ugu bedelo. Dhaliisha halkaa ka dhacday, dhibaatadii ka dhacdayna waxaan ku dhaliilayaa maamulka meesha ka jira oo wax haba yaraatee ficila aan ka muujin. Markii ay yimaadeenna ay yidhaahdeen haddee wax ii dhacay baan wax ka qaban doonaa, aysan ahayn inay ka qabtaan markii uu dhacayay ay ka hortagaan. Sidaynu wada ognahay maamulkeenu maleh dabdamis waxaa lagu magacaabo marka ugu horeysa meesha la yimaado. Marka waxaan anigu dhaliil usoo jeedinayaa maamulka halkaa ka jira oo ka seexday, haba yaraatee hasab badnaantee wax uu ka qabtay aysan jirin. Dadkaygana waan uga tacsiyanayaa. Waa kaan.
Aad baa mahadsan tahay Maxamed. Waxaa kaloo barnaamijka nagala qayb qaadanaya Ismaaciil Aadan Diiriye. Ismaaciil, sidee u aragtaa adigu khasaarahan ka dhashay dabkii ka dhacay magaalada Boosaaso?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waa mahadsantihiin fursaddan qaaligeedna siiseen. Intaa ka bacdi runtii waxaan rabaa saaxiibaday inaan labadaba ku raaco.
Tacsida ay halkan uga soo dirayaan dadkii maaragtay meesha wax ku yeeloobay. Runtii musiibo kastoo dhacda, insha Allahu Ilaahay subxaana wa tacaala, yani ina maca alcusri yusran ayuu inoogu sheegay Qur-aanka. Wixii dhibaato oo dhaca, Ilaahay wuxuu noo ballan qaaday inuu wax wanaagsan ku bedeli doono. Taa anigoo aaminsan, insha Allah waxaan rajeyn doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala arrinta tan arrin kale oo wanaagsan inuu noogu xijiyo. Runtii haddii aan usoo laabto arrinta musiibada meesha ka dhacday, walaalkay Shanle sida uu yani isagoo murugta uu muujinayo waanu ka simannaha, laakiin waxaan anigu kaga yara duwanahay, ma qabo eedda dowladda keliya inay leedahay. Bilcagsi, dowladda anugu runtii anoon maaragtay waxaysan ahayn ku ammaaneyn, waxaan qabaa intii tabarteeda dadaal bay muujisay, dadaal arrinkan ku saabsan bay muujiyeen, action ayay markiiba ficil ahaan ka qaateen. Laakiin waa bani aadan oo dee in tabartooda waa limit. Soomaaliyana joogaan oo dunida saddexaad ka mida, wadamada ugu fakhrisan ka mida, way dhici kartaa markaa in wixii la filayay waxaan ahayn in la helo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum." Waxba yeenaan farta isku fiiqfiiqine, guud ahaan annagoo dhan horta aan ogaano dhibka meesha ka dhacay inaan wax ku leenahay. Haddaad ii saamaxday, mithaal ahaan waxaan kuu sheegi karaa magaalada Boosaaso qaabkay u dhisan tahay oo ay shacabkeenna annaga aanu kalifnay ayaaba marka ugu horeysaba khalad uu ka jiraa. Waxaa arkaysaa magaalada Boosaaso ma ahan Soomaaliya 600,000 iyo wax la jira wey. Magaalooyinka Soomaaliya intooda badan waxaad arkaysaa dadku waxay rabaan centerka keliya inay degaan. War haddee magaalada maxaa ma hal center bay keliya u baahan tahay? Magaalada waa magaalo waasax. Soomaaliya meel kastaba dhulka waa banaanya, haddana waxaad arkaysaa dhul baa la isku dilaya. Annagoo dhan 8 milyan baana, 8 milyan anagoo aba haddana dhul isku haysana. Marka waxaad arkaysaa magaalo kastaba afkay isaga jirtaa. Boosaasana arrintaa kama caagana, oo weliba Boosaaso waxaad ku arkaysaa daar weyn oo lacagteeda aada la yaabaysa, haddana jid ay marta ma leh. Waxaa kalifaya dadkiibaa hoosta iska galay.
Waa aad ba mahadsan, Ismaaciilow. Haddaynu laaxano Sakariye Maxamed Ismaar. Sakariye wuxuu ka dhawaajiyey Maxamed Cismaan Shalle inayna dowladdu waxba ka qaban. Ismaaciilla wax siduu sheegay wadooyinkii loo mari lahaa dowladda oo keeni lahayd ama dabdamis. Sidee u aragtaa arrinta adigu?
Runtii anigu waxaan isleeyahay dowladda Puntland maaha dowlad weyn sida Ismaaciil uu sheegayo. Dabkana waa dab runtii wuxuu ahaa dab aada u xoog badan, laakiin haddaad fiirso dowladda tallaabooyinkii deg dega ay qaaday, sida dadkii ay la xiriiray ay sheegayaan, waxaa ka mid ah runtii inay marka ugu horreysay isku dayay inay amnigii sugaan. Waad ogta oo dee dadku waxa weye damac baa shir gala oo in wax la bilaqas. Dalkan aanu joogno 4 bilood ka hor waxay ahayd waddanka ugu amniga badan, biliiqa caadiya ka dhacday. Marka runtii dowladdu marka ugu horreysa waxay isku dayday inay xakamayso runtii amniga dadka, yani hantidoodii. Tallaabada labaad ee anuu isleeyahay dowladdan ku ammaanaya ay qaado waxay ahayd runtii waa dhaliishu, waa oran karaa dowladdu ma leh gaari damdamis, waa lagu dhaliilayaa dowladda, laakiin emergency hadda waxaan malaynaya committee ayay hadda magacaawday dowladda. Ammaanteeda waxaan malaynaya wasiirka amniga iskale Khaliif Ciise Mudan iyo culammada iyo yani qeybaha kala gedisan bulshada. Guddigan waxaa looga fadhiyaa marka runtii in dee tani waxay noo noqonaysaa tusaale wanaagsan in hadda kadib khaladaadka noocan oo kale aysan nagu dhicin. Waxaan u malaynayaa magaalada Boosaaso gaari iyo laba gaari iyo saddex gaariba waa magaalo u baahan, suuqyo fara badan waa weyn bay yani ayay leedahay. Anigu midda kale aan ku dhaliilayo, ma dhaliilayo, sababto caawa waan dareemi karaa shacabka yani duruufta ay ku nool yihiin, laakiin Ismaaciil mid baan ku raacsanaho. Haddaad eegto magaalada Boosaaso suuqa la yani centerka ah ee magaalada haddaynu caawa ka sheekayna khasaaruhu gaadhay, waxaa aada u adag qofka nool inuu maro, iska daa gawaarida waaweyn ama gawaarida yar inay maraan. Marka waxay kutusaysaa yani lagama yani plan, tower plan ma jirin qorshaysan oo looga hortegi karay. Taana waxa weeyaan dee qadarteeda lahayd. Waxaan u malaynayaa tani tusaale inoo noqonaysaa, taas saasaan isleeyahay.
Aad ba mahadsan tahay, Sakari. Haddaynu u laabano Maxamed Cismaan Shalle, sida uu noo sheegay Ismaaciil, magaalada Boosaaso sidaan ka warqabno waa magaalo aada u weyn runtii, guryo badan oo cusubna laga dhisay. Dhanka kale marka loo fiiriyo suuqa runtii aad buu isu dul saaran yahay, ma laha wadooyin laga soo galo.
Marka miyayna tan la oran karin shacabka ayaa laga doonayaa iyaga laftigoodu inay sameeyaan fire exit iyo meelihii laga soo geli lahaa ama meel safe ah oo suuq, macnihii suuqa oo kale in loo sameeyo wadooyin ay ka soo galaan gawaaridu?
Aada iyo aad baa u mahadsan tahay. Su-aal meesha ku jidha weeye taasina. Run ahaantii Ismaaciil wuxuu ka dhawaajiyey in hal shopping centerkaasi uu shopping centerka weyn u yahay, dadkuna ay ahayd inay ka kala durqaan oo magaalada daafeeda kala degaan. Adduunka meel kasta, waddankan hadda joognaa shopping centerra waaweyn buu leeyahay, dadku waa wada degan yihiin. Suuqaa isku jirjira oo dadku ay degan yihiinna waxaa laga rabay maamulka cashuur buu qaataa, taxi buu qaataa. Hadda waxaaba jira waqtiga kan hadda aynu joogno in qofkii shaqaalaha ahaa oo ku shaqaynayay isaga cashuur laga qaado. Marka maamulka waxaa laga rabay inuu hortii ka feejignaado, uu keeno wax isbeddela, dadkaana meesha uu ka raro oo meel fiican oo wadooyin la u sameeyo. Dhaliishaana iyagaa iska leh. Musiibooyinka dhaca, musiibooyin badan baa adduunka dhaca, dhulgariiraha dhaca, badaa soo karo oo dadka kusoo faafa. Dabku waa waxa ugu yar musiibada ugu dhacdo yar baan ku tilmaami karaa inuu yahay. Marka dabkii maamulku inuu ka feejignaada buu ahaa. Anu Puntland eed badan u jeedin maayo, waxyaaba badan oo faa'iida le qabteen waa jiraan, laakiin Boosaaso waa ishii dakhligu ka soo galayay. Dowladana haddaysan dakhligeedii ilaa shan ka hortegin, protect ka samayn, ulahayn ciidan difaaca, ulahayn haddii Rabbi ku idmaayey dabdamis ulahayn, waxa weeyaan waa waxaan lagu tilmaami, waxaan maskax geli karin wey.
Waan gartay. Marka dabku wuxuu socday muddo 10 saacadood.
10 saacadooda.
Wuxuu bilaabmay 9-kii ilaa iyo subaxdii waa uu socday.
Si fiican.
Marka
Aada iyo aad wakti dheer buu socday dabku, waxaana koosgaraynaya inuu sii fudo. Haddee wadanku waa wadan isku, dhulku waa dhul isku xiriirsan oo isku wada jira, sidaynu wada ognahay. Boosaaso waa meel isku wada jidha. Waxaa koosgaraynaya inuu dabku sii fido waxay ahayd ka hortag la-aanta ee dowladdu aysan samayn inay ka hortagto. Marka walaalka Ismaaciil isagoo raalli ah waxaan u sheegayaa in maamulku uu eediisu meeshiisa taal, eedda ugu weyn oo lagu eedanayo dhulkaa lagu eedanayana inuu yahay maamulka.
Aad baa mahadsanta waaya Ismaaciil. Haddaynu eegno sidaan Maxamed buu weydiiyey, dabkanu muddo badan ayuu soconayay. Waxaa sheegtay maamulku inuusan eedda aada u lahayn. Waxaa jirta ciidamo tiro badan oo markuu dabku bilaabmay dowladda keentay, siduu Sakariya ka dhawaajiyey, ciidamadaas oo iyagu amniga sugayay. Hase ahaatee dad badan oo geli lahaa ama waxaa jirtay xoolo badan oo laga seefi karay, runtii ma badan laakiin aada u yar. Bakhaarada qaar ayaa wax laga guray alaabtii, wax lagu daabulay gawaari. Waxaa jirtay billiqo kaloo iyaduna dhacday sida la sheegayo. Marka dabkan socday muddada 10-ka saacadood ku dhow, 10-kaas saacadood maxaa loo dami waayay dabkaas?
Runtii su-aashaada waa su-aal muhiima, laakiin waxaa kasii muhiimsan saan su-aasha u fahna ruuxeeda. Dowladnimo horta maxaa tahay? Waa in la fahmaa. Dowladnimada wax kale maahan, waa basharkii oo isnidaamiyey si nolol maalmeedkoodii ay wax uga qabtaan. Haddaba dowladda haddii si kastay u dadaasho, laakiin shacabkii aysan u samaysnayn inay brotocoolka ilaaliyaan dowladnimo, ama ay u arkaan inay waxa kan ama lexjecle ay u yeeshaan dowladnimada, oo ah inay isjeclaysiiyaan horta waxaan dowladnimada wada ilaashadaan waa wax dhan. Laakiin sida hadda walaalkay leeyahoo kale, waxaan macquul ahayn isagoo aan ixtiraamkiisa aanan marnaba ku xadgudbeyn, aad baan ku ixtiraamsanahay, laakiin waxaan aad iyo aad uga soo horjeedaa haddana anoo ku ixtiraamsan inaan dowladda keligeed eedda yeelan karin. Ma yeelan karto dowladda keligeed eedda. Dowladnimada wax kale ma ahan, waa annagoo dhan oo wax wada qabsana. Shacabkii ayaan u diyaarsanayn Soomaaliya oo dhan wixii lagu heshiiyey inay ilaaliyaan. Aniga waaqicooyin badan ama dhacdooyin badan baan usoo taagnaa, waxaan usoo taagnaa ama idinkoo dhanba iska garan kartaanba meelo badan ama dhulal badan oo dadka isku haystaan. Waxaa Soomaalida hadda mahmaah cusub bayba samaysteen inta hadda fowdada lagu jiro, ku qabsa ku qadi maysid. Waxaasoo dhan wax kalama keenayo. Waxaad arkaysaa war Soomaaliya, magaalada Soomaaliya 600 iyo wax la jiro oo kun oo dhulay leedahay, dadkuna waa 8 milyan. Dhulkii oo dhan baa bannaan, meel yar baa la isku qabsanaya. Boosaaso haddii dadku nafis heli lahaayeen intay ka weyn tahay way ka weynaan lahayd, dhibka maanta waa ka yaraan lahayd. Annaga ayaa arrintaa kalifayna.
Dowladda maxay wax qabataaba? Shacabkiibaa khilaafaya shuruucdii dowladda. Dowladda marka waxba qaban karta runtii in laisu sheegaa fiican. Laakiin aniga markaan Ilaahay ka baqo oo aanan weliba aan si gooni ah dowladda ugu hiilinayn, waa dhici kartaa eedaha qaar inay yeelan karto, ilaa waa bashar, wixii malaa'ig ma aha. Laakiin runtii dowladda tan ani ammaan waxaan ugu soo jeedinayaa actionkii ay qaadeen. Markaan Ilaahay ka baqayo, action wuxuu ahaa ay aad iyo aad ugu sharfan yihiin runtii, oo ah committee inay magacaabeen, inay dhaqdhaqaaq sameeyeen, micnaha wasiirka amniga Khaliif marka Mudan, Khaliif Ciise Mudan inuu sidaas sameeyo, runtii aad iyo aad ba macnaha ugu ammaanan yahay.
Khaliif Ciise Mudan.
Anigu marka waxaan dhaliil uma jeeda, laakiin dhaliisha waa annaga. Midda kale, musiibadii hadda ka dhacday 2001da, Maraykanka oo ah adduunka dowladda ugu awooda badan, waa aragtay shacabka siday u dadaalayaan, wax u qabanayaan. Anu ma eedeynayo musiibadii markay dhacday, laakiin ka hor marka horaa la doonaya annaga inaan shuruucda ilaalino.
Waan gartay. Sakariye Maxamed Isticmaar, dad aada u tiro badan ayaa runtii khasaare ka soo gaaray dabkii ka kacay magaalada Boosaaso. Dadkaasoo runtii kala lahaa darajooyin kala duwan. Dad waxaa jiray xoolahoodii oo dhanba ay ku basbeeleen, sida aad hadda sheegayso ama wasiirkuba sheegay, 15 milyan ayaa lagu qiyaasay lacagta. Marka ka fikir ahaan, sidee waad u malaynaysaa dadkaas in ama lagu qancin karo ama lagu caawin karo dadka intaasoo dhibaatona ay soo gaartay?
Waa mahadsantahay. Runtii horta dadkan maanta runtii cayrtoobay waa number aada u badan. Marka waa number isugu jira dee dad hoose iyo dad sareba. Waxaa tusaale aan usoo qaadanaya gabar bakhaar dhigatay, $100,000 ay haysatay oo $10,000 yani kala baxday intaan dabka u dhicin. Marka waxay kutusaysaa dee waxa weeyaan dabku sidii u xoog badnaa iyo khasaaro suu xoog badnaa. Anigu waxaan oran karaa runtii maqaal aan maanta qorana aan ku xusay runtii shacabka Soomaaliyeed, runtii dadka ixsaanka ummadda Soomaaliyeed, runtii waa ummad khayr badan, iyo deegaanka dadka kasoo jeeda Puntland inay runtii u furaan account dadkan waxa loogu qabanayo. Runtii maanta waxaan garan karnaa de qof hantidii uu haysto dhan yani uu waayey, waan garan karnaa caawa nolosha uu ku nool yahay. Dowladda Puntland hadda waxaan malaynaya iyaduna sida ay maanta sheegtay guddigan qorshahooda wuxuu ku jira si in wax loo qabto dadkan. Shay kuma jiro dadka qurba joogta, dadka gudaha ku nool hadday u kacaan waxaa dhici karta 50% dadkaasi baahidooda in la dhammaystiro. Laakiin waxaan u malaynayaa saad u socoto hay-adahan Qaramada Midoobay mashaariic hadda waxaan malaynaya waxay fuliyaan runtii ay dhismayaal u sameeyaan dadka khasaarooyinka uu soo gaaro. Dabcan Soomaaliyana waxaan malaynaya Qaramada Midoobay ka tirsan tahay. Waan rajeynaya marka in Qaramada Midoobay dowladda Puntland waxaan ka codsan lahaa in mashruuc ama barnaamij degsan oo ay dadkan wax loogu qabanayo. Horta shaki kuma jiro hadda khasaarihii dhacay, suuqii hadda gubtay in dib dambe suuqu noqon doono, laakiin suuqa cusub in runtii loo sameeyo wax la priority, yani mudnaan in la siiyo dadkii khasaaruhu kasoo gaaray. Culimmada Puntland iyo haweenka Puntland ee gudaha ku nool hadda shaqadaba hayana waxaan ku ammaanayaa sida deg deg ah runtii ay wax uga qabteen. Waxaan ilaaween rabaa inaan yani mahadnaqo ciidanka marineska Puntland oo maanta iyo shalayba nadiifinayay goobihii goobtii dabku ka dhacday suuqii. Waxaan malaynaya inaad sawirada iyo tviyada maanta aad ka daawanayseen. Taa lafteeda waxay ka mid tahay dowladda Puntland maanta yani waxyaabaha lagu ammaani karo. Laakiin te Soomaalida waxay tirahdaa fanola fare kama qodno. Dowladda Puntland shacabka ay mas-uulka ka yihiin ayay weeyaan dhibkan waxa maanta soo gaaray.
Aada bu mahadsan tahay, Sakariya Maxamed Isticmaar. Runtii waxaan jecel lahay dadka Soomaaliyeed laftigoodu inay iyagu ka qayb qaataan aragtidooda ka aadan barnaamijkana waa codka jaaliyadaha. Jaaliyadaha iyaguna ka qayb qaadanaya xagga telefoonka ayaan u furi doonaa siday u arkaan iyagu masiibada ka dhacday magaalada Boosaaso. Haddaynu fiirino khadka ugu horeeya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, marka hore kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliyeed, barnaamijka codka jaaliyadaha. Marka hore magacaaga iyo meesha kasoo hadlayso.
Walaal, waxaan kasoo hadlayaa Sweden.
Magacaagana?
Mursal Ismaaciil Ciise.
Mursal Ismaaciil Ciise. Mursal, kusoo dhawow telefishinka. Sidee u aragtaa masiibadii ka dhacday magaalada Boosaaso, dabi ka dhacay?
Walaalkay, waxaan dhihi karaa xaqiiqatan dhowr qof baan u kala qaadi karaa. Horta waa sax inay masiibo dhacday, waa sax inuu maal uu ku baaba'ay, waana uga tacsiyeynaynaa dadka walaalaheena ay dhibaatadu kasoo gaartay.
Waa.
Xaqiiqatan haddaan wax yar dib ugu laabto, anigu waxaan xasuustaa waxaan iska reer baadiyahaasaan ka mid ahay, muxuu ahaa, reer bariga. 92-dii markaan imi wadadaasi way xirayd, oo sida hadda taariikhdan aan ku arkeyno, xilligii dawladii dhexe ay burburtay ayaa dadkii waxay degeen wadadii ka dhexaysay bulshada, muxuu ahaa, wixii bulshada udhexeeyay ayay dadkii ay dhex degeen, ma garata?
Sax.
Waa dareemi kartaa oo walaalaha hadda studioga fadhiya, walow haddana magacyadooda aan xasuusan, walaal ka mid ayaa sheegaya horta dawladnimadu waxa weeye waa bulshadii shacabkii oo gartay ama samaystay nidaam kabacdina u hogaansamay, waa waxaas waxa dawladnimada.
Waa gartay.
Taas marka waxay inaga hoos dusto waxa weeye iyadoo oo la arkayo, waxaa run ahaantii horta ceeb inagu ah inagoo bini aadan ah oo xadaarad leh inaynu degno wadada dhexdeedii ku ganacsano, maamulka inoo samaysano ama dawladeena ama xitaa kuwii ka horreeyaba ay marar badan ku dhiirigeliyeen dadka inay ka guuraan, ayna dadku u hogaansamin. Taasi run ahaanti waa dhibaatada jirtay ka mid. Waxaa kaloo jira qodob kale oo aada muhiim u ah. Musiibo hadday dhacdo ama bulshadu haddii ay xal keeni weydo, dabcan waxaa dhacda musiibo. Musiibadaasna waxaa laga yaabaa inay xal u tahay oo ay soo dedejinayso si xal lagu gaaro. Marka laba hadda waxaa laga dhawaajiyay 15 milyan oo dollar inay meesha ay ku baaba'een iyo lacag ka badan. Waa sax, ka badan way ku baaba'ayeen, dad badan ayaa ku cayrtoobay. Taas marka waxa waana dadkaas run ahaantii waxay u baahan yihiin, waan u soo gudbi doonaa qodobka ku aadan maxaa la samayn karaa dadki hadday diideen inay meesha ay ka guuraan. Qodobka aan dhabtaan u soo dhaadhaco waxa weeye, haddii xoog la adeegsadona ama maamulku adeegsadona ayan yeelanay gacan la isula tegi lahaa. Dabcan waxaan umalaynaya inay tahay batano in xal oo Ilaahay uu soo dedejiyay aynu khasaaraba aynu ku qabno ka bini aadan ahaan.
Sax.
Marka taas hadda waa dhacdadu sida u dhacday.
Adigoo soo koobaya walaal, adigoo soo koobaya.
Waxaan u soo gudbayaa sida loo maamulay. Dabcan ma joogin meeshii, qurbahan joogaa. Waxaan aaminsan 15 milyan markaynu ka hadlayno, caalamka markii loo eego shaksiga bini aadamka ahi qiimaha uu leeyahay laguma qiyaasi karo 15 milyan. Tusaale haddaan u soo qaadano, dadka xeebahana lagu qafaasho waad ogtihiin intaasoo milyan oo dollar ayaa la bixiya. Ujeedada loo bixiyana maaha in maal la badbaadiyo, waa in dad la badbaadiyo. Marka waxaa khatarta ka imaan karta waxay ahayd hadday dadku ku yaacaan iyagoo isleeg wax badbaadiya, halkaa waxaa laga yaabaa inay nafo ba'an ay naf badan ay ku goy lahayd. Marka taasna waxaa laga yaaba inay xalay noqotay in meesha cariir ahayd ayan geli karin dabdamiskuna, dee waa wax la arkayay. Marka masiibo aada u adag bay ahayd. Haddii dadkii laga badbaadiyeyna waxa weeye aad baan u soo dhaweyneynaa. Midda kale aan u soo gudbayna waxa weeye, waa sax, dadki waa in loo sameeyo dibadejin, waa in loo sameeyo muxuu ahaa sidii loo kaalmayn lahaa la sameeyo. Cilada ay keenaysaa maxay tahay? Dadka ma diiwaan gashana wixii ganacsiga horey meesha ugu lahaa. Taasna waxay keeni doontaa waxa sida walaalkeen uu ka dhawaajinaya stuudiya fadhiya, dee ku qabsi kuma qadayse. Waxaaba laga yaabaa moogtahay waa dad fuudo ku soo barbaaray baa nahay inay in ka badan inay isa soo diiwaan geliso ay dhahda anaa ganacsi ku lahaa. Absolutely kumana qadayaan, fuudayna gelinayaan, burbur ayaana ka dhacay ayayna keenaysaa. Laakiin si kastaba ha noqotee maamulka waa waajib saaran inuu dadaal sameeyo ku aadan imisaa xoola ku baaba'ay, imisay kaga baaba'een dadka in la diiwaan geliyo, wadadana waa in la dhiso, meeshii kale loo calaamadiyena waa in dadka la dejiyo, wadadana si deg dega loo habeeyo, guryahana loo dayactiro oo ay noqoto wado culayska ka qaada waddooyinka kale ee Boosaaso ku yaal.
Waa gartay.
Waana idinka mahad celinaya.
Aad ba mahadsan tahay, aad ba mahadsan Mursal Ciise.
Asalaamu calaykum.
Haddaan u soo laabano Sikariyo, Mursal waxuu ka dhawaajiyey in dadku ay degeen waddada dhexdeeda. Kale wuxuu kaloo ka dhawaajiyey sidee ayaad u malaynaysaa dadkii hantida lahaa, sidee baa loo kala garanaya? Waddankani joogna waxaa jira dadku cashuuray bixiyaan, waa liisgaraysan yihiin. Marka dadka maadaama aynay isrejisgarayn, sidee ayaa loo kala sooci karaa oo loo kala garan karaa dadkii hantida lahaa iyo dadkaan lahayn iyo dadkii meeshaba ku lahaa ama ka shaqayn jiraba?
Waa mahadsan yahay Mursal. Runtii waa su'aal meesha ku jirta. Runtii dhaqaalahan haddeertaan burburay waxaan umalaynayaa waxay isugu jiraan guryo iyo bagaash. Dabcan dowladda Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso, cashuur baa laga qaadaa. Dowladda hoose ee magaalada Boosaaso waxaa laga rabaa Meeshaas dadkii canshuuraha laga qaaday, dabcan boonooyin baa la qaadaa. Anigu waqtigii iigu dambeeyey 10 sano ka hor boonooyin baa la qaadayay. Marka waxaa laga rabaa dowladda hoose ee magaalada Boosaaso boonooyinka inay dib u eegaan, iyadoo runtii lala kaashanayo dadka wadaadada ah ee Ilaahay ka baqay. Waa runtii siduu sheegayo, ummad badan waxaa iman karta, dabcan bini aadamka basharka damac baa ku jira, dad badan baa dhici karta inay meesha soo galaan hawshan. Laakiin dowladda hoose waxaa laga rabaa in dadkii ay canshuurta ka qaadayeen ee sida dhabta u khasaaray in arrintaasi ay xog aruurin fiican ku sameeyaan. Taas marka waxay soo dedejin kartaa, marka ma filay in compensation ama dee in dib loogu celin doono hantidoodii, laakiin xataa waxaa dhici karta haddii beritole suuq cusub loo samayn doono in dadkii mudnaan la kala siiyo. Sidaan hadda aan sheegayo wey, dad fara badan oo waxaan malaynayaa suuqa magaalada, waxa suuqa laftiisa waxay leeyihiin guddiyay leeyihiin, guddiyadaa laftooda in la shiriyo oo laisu keeno oo la weydiiyo dadkii, markaa qof walba uu garan karo khasaarihii dhabta ahaa meeshuu ka yimid iyo dadkii yani hantidooda ku khasaar. Saasaan oran karaa.
Aad ba mahadsan tahay. Haddii usoo laabano Ismaaciil, maxaa ku dar lahayd?
Anu waxaan ku dari lahaa intuu yidhaahda horta waa aada iyo aad baan ugu raaxsanahay oo waxay u baahan tahay afkaar cusub in runtii la geliyo, laakiin anigu waxaan ku dari lahaa yani Ilaahay subxaana watacaala wuxuuna amrayaa sadaqaad iyo wanaag inaan geysano. Qofkii wanaag sameeya oo min dhakarin oo unthaa ah, Ilaahay wuxuu ballan qaaday inuu nolol fiican siinayo. Dadkan dhibaatada gaartay waa dad walaalaheena. Marka dadka muslimiinta ah guud ahaan, gaar ahaana Soomaalidoo dhan, anugu waxaan qabaa dadkaa dhibaatoobay ee Soomaalida ah ee walaalahooda inay u gurmadaan. Dadkeena qurba joogta ah ee weliba wadamada tan jooga, inteena badan waa dhici kartaa qof aan sharci lahayn ama isagaba qurbahan ku dhibaatsan inuu yahay, laakiin ugu yaraan dadku waxay helaan ugu yaraan meelay seexdaan iyo meelay jiiftaan iyo waxay cunaan. Qof walbaba marka qofka walaalkiisa yani maaragtay shilinka uu cunayo haafkiis haddii uu u diro meeshaas dadkan walaalaheena, runtii wax badan baan kasoo kaban karnaa. Dhibaatada ugu weyn ee na haysato Soomaali hadda xiligan waxay tahay badanaa wax international community la yirahda wax ka sugnaa, laakiin waxaa habboon oo aada u fiican in annaga aan isku tiirsanaano oo annaga aan isku talagalno oo annaga aan wax qabsanno. Taas un baan uga bixi karnaa wixii dhibaato a jirta, wixii khaldan taas un baan ku sixi karnaa. Annaga marka waa inaan wax qabsanaa, siiba dadka qurba joogta ah xil weyn inay isa saaraan iyo wixii wax haysto wadanka gudihiisa ku jira. Taa iyada ah wey wax lagu sixi karo, waxna lagu hagaajin karo.
Maxamed Cismaan Shalle soo noqono. Maxamed Cismaan Shalle, walaalkay Mursal oo naga soo Sweden waxa uu sheegay inay wadadu xirnayd, in dadka in badan loo digay inay wadada baneeyaan, wadaduna ay ahayd meel babliga oo dadka ka wada dhexaysay dadkii ay degeen. Arrintaas maxaa ka leedahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad buu umahadsan yahay Mursal, runtii qodobo fiican oo loo baahan yahay uu ka hadlay, waana loo baahan yahay dadku sida uu walaalkay Ismaaciil hadda ka dhawaajiyey inaynu inagu u qabano oo dadka soo maqan iyo dadkii wax haysta, qofba intuu qof ku dhaamo inuu kula baxo sadaqo ugu talagalay dadkiisaas. Arrinatan haddaan usoo noqdo, haddaayana waa ka dhawaajiyey oo de suuqa kan dhisana weligii buu dhisnaa ilaa iyo 91-dii baan u malanaya Ismaaciil inuu yidhi. Marka 91-dii waa runtii ilaa 91-dii bay ahayd. Waxaan leeyahay suuqaasi waa dhisnaa, maamulkuna had iyo jeer waa joogaayo, subax kasta kuwa boonooyin loo keenayo oo laga qaataa cashuuro. Marka maamulku waa ka warhayaa inuu hortii ka raro oo ka qaado meeshaasu meel kale ugu talagalay dadka u geeyo bay ahayd. Marka waxaan leeyahay dhaliishaasi dadku iskama leh, qofku yani hungurigiisu doonanaya, meeshii wax ka arkayo inuu wax ka helo buu wax ka doonanaya. Haddaay haddaan usoo noqdo, Ismaaciil wuxuu yiri maamulku waa dadku waxay isugu talagalaan oo ay dhistaan. Marka waa run, dadku waa dhistaan, weligood waa jiri jiray. Sideedaba mas-uulku wax loo baahan yahay weeye. Haddii laba qof meel wala socoto, hal qofba nabigu ka dhigi jiray alayhi salaatu wasalaam, mas-uul ka dhigi jiray oo amarka laga qaadan jiray. Marka anagu dowladdayadii waa jecelnahay, dowladdayadii weeye, dowlad xubi dowlad la-aan bay dhantaa. Waxaan leeyahay Puntland waxyaabo badan oo faa'iida leh waa qabatay, amnigu waa fiican yahay, dhinac kasta waa ku ammaanan tahay, laakiin ka hortag iyo fiiro dheeraada. Afrikaanku hadda waxa duwalka Afrikaanka lagu yirahdo waxay ku hoos mareen waxa weeyaan fiiro dheeraada, maxaa berri dhici doona kama fakaraan, maxaa maanta dhacaya ka fakaraan. Marka waxaan leeyahay maamulku ha ka hadlo wixii berri dhacaya, ha ka fakaro, hana ku talagalo.
Aad baa mahadsan Maxamed Cismaan. Khadadka ayaynu mar kale ku noqonaynaa jaaliyadda Soomaaliyeed na daawanaysa. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, marka hore magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso.
Abo Farxiyo Guleed Maxamed baa la dhahaa, waxaan ka soo hadlayaa Mombasa.
Bambaasa. Farxiyo Guuleed, ku soo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliyeed, barnaamijka Codka Jaaliyadaha. Waxaynu ka hadlaynaa musiibadii ka dhacday magaalada Boosaaso, dab ka dhacay. Marka ku soo dhawow, sidee u aragta adigu musiibadaas?
Masiibada horta wax kastoo dhaca Ilaahay baa keena. Xukuumadda ka jirta meesha ka jirtana waa dowlad goboleed, qof walbana wuxuu rabaa inuu dhisto laamiyada iyo meeshii dadku jidadkii la mari lahaa.
Sax. Walaal, adigoo mahadsan, nagala soco telefishinka walaal, telefoonka nagala soco, iska gaabi telefishinka ama iska dami walaal, adigoo mahadsan.
Waa ku maqlaa hadda, ima maqashid?
Walaal, waan ku maqlaa. Telefishinka iyo telefoonka waa kala horeeyaan, telefoonka nagala soco walaal, adigoo mahadsan. Sidee u aragtaa masiibadaas dhacday?
Masiibada dhacday Ilaahay baa keenay. Yarka wax baa iga gubtay lana wadanka qarankanagii dhan baa gubtay oo waxba ka harin. Maaha inuu dhaho aniga wax iga gubteen oo shaksi keligiisa ku eedeeyo dowlad goboleed meel jirto oo ayaga dhan maamul iyo wax walba leh.
Waa gartay, aad baa mahadsan tahay Farxiyo Guuleed oo naga soo wacaysaa Bambaasa. Aad baa runtii u mahadsan tahay. Khadadka xiga ayaan eegi doonaa. Halow, halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halow, aad baan waxaan nahay khadkaas waa ogahay. Khadka xiga ayaan eegi doonaa. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, magacaaga marka hore iyo meesha ka soo hadlayso.
Walaal Cabdullaahi Maxamed. Walaal Cabdullaahi baa la dhahaa, waxaan ka soo wacaya Sweden.
Sweden. Cabdullaahi, ku soo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliyeed, barnaamijka Codka Jaaliyadaha. Sidee u aragtaa walaal musiibadii ka dhacday magaalada Boosaaso?
Walaal, masiibo aad iyo aad u xun weeye. Horta intaan u gudbin waxaan salaamayaa dhammaantiin, wayna salaamayaa jaaliyadda reer Puntland, gaar ahaan ninka la yidhaahdo Ismaaciil oo nin aad iyo aad tifiyadii aan ka barano, aan kala socno, nin qaali ah. Dhammaantiin raggu waa wada isku wada mid, si gaara Ismaaciil baa u sii salaamaya.
Waa mahadsan tahay.
Walaal, waxaa kaloo aan u eedayn karnaa mataqaana nimanka maamulka haysta oo cashuurta ka qaata dadka masaakiinta oo meesha joogto ganacsato oo aan hantidoodiina una badbaadin, debdemis aan haysan. Macnaha waxyaalo badan oo la qaban karaa jiray haddii mataqaana laga gaari karay, haddii wax looga hortago oo la haysan sida debdemis, sida ciidan, sida marka eedda waxaa iskale maamulka iskale oo maamulku inuu dadka masaakiin
Waaya walaal, annagoon eedda ka hadlay walaal, maxaan u samayn karnaa? Barnaamijka waa Codka Jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dad Soomaaliyeed baa fadhi.
waxaan u samayn karnaa
Marka jaaliyad ahaan inagu jaaliyadda Soomaaliyeed sidee bay dadka walaalahooda maxay u samayn karaan arrintaa?
walaala, waxaan u samayn karnaa inagu inaan isku tashano. Wakti hore ahayd inaan isku tashano. Hadda reer dhan mar hore waxaaba nahayba dib, waaba waa daahsannahayba, waaba daahanaba. Inaan marka hore tashano oo sida ummadda kale u tashatay aan u tashanay ahay.
Jaaliyadda Soomaaliyeed, aad baa mahadsan tahay runtii. Muxuu ahaa Cabdullaahi Maxamed oo ka soo hadlayay magaalada Sweden. Daawadayaal, barnaamijkan waa barnaamijka Codka Jaaliyadaha. Waxaan jecelahay jaaliyadaha laftigooda inay codkooda ka soo dhiibtaan waxyaabaha ka dhaca Soomaaliya iyo siday u arkaan walaalahooda ku dhibaatooba dalka Soomaaliya. Halo, halo, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum walaal, marka hore magacaaga iyo meesha ka soo hadlayso.
Magacayga waa Cabdiqani Cali Jacmire, waxaana ka soo hadlayaa Nairobi.
Cabdiqani, ku soo dhowow telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ka hadlaynaa, ku soo dhowow barnaamijka Codka Jaaliyadaha. Waxaan ka hadlaynaa masiibadii ka dhacday magaalada Boosaaso. Marka ku soo dhowow.
Walaal, waan ku maqlayaa. Runtii kolley wax walba Ilaahay baa qoro baan leenahay. Hadda ummadda Soomaaliyeed oo maaragtay meeshaas hantidoodii kaga gubatay, waxaanu leenahay samirku waa fiican yahay. Waxaa laga yaaba in Ilaahay waxaan uu in ku tijaabinayo un baan leenahay. Ummadda dowladda Puntland waxaanu leenahay dee gurmada dadkan madaxda utiin oo meeshaan hantidooda ku burburtay. Hadda wax kaloo aan maaragtay intaas un baan nana soo jeedinaya Facebook.
Aad ba mahadsan tahay Cabdiqaniyow. Daawadayaasha waxaan xasuusinaynaa dadka Soomaaliyeed ee ku basbeelay ama hantidooda kaga gubaday magaalada Boosaaso waxay ahayn dad Soomaaliyeed isku jiray oo ka kala yimid dhammaan gobolada dalka Soomaaliya. Barnaamijkan ku hadlayna waa Codka Jaaliyadaha. Marka waxaan ka codsanaynaa dadkana soo wacaya inay sidaa ula socdaan. Barnaamijku waa barnaamijka Codka Jaaliyadaha. Ee dadka halkaas hantidooda ku baaba'dayna waxay ku isugu jiraan dhammaan waa dad Soomaaliyeed oo ka kala yimi dhammaan gobolada dalka Soomaaliya.
Sakari, haddaynu u laabano dadkii ku waxyeeloobay khasaarahaas, si la socod magaalada Boosaaso qaxi dad badan ayaa yimi oo Soomaaliyeed oo dhammaantoodba kasoo kala jeeda gobolada dalka Soomaaliya. Dad business yar ku haystaa, dad business fara badan ku haystaa. Marka saameynta ugu badan yaad isleedahay ayay dhibaatadu gaari karta, iyadoo ay kala badan tahay dhibaatadu, yaad umalaysa inay aada u saameynayso dhibaatadu?
Horta Soomaalidu waxay runtii ku fiican yihiin marka ay ganacsi noqoto, waa waxay wada leeyihiin, oo gaariga Boosaaso ka baxa ilaa Muqdisho ilaa Kismaayo tagaa. Yani waxaad arkaysaa dadka Soomaaliyeed maalin walba waa kala ganacsanayaan. Runtii maanta haddaad magaalo Soomaaliya tagto, laguma odhanayo ha furan bakhaar. Waa dhici kartaa in lagu weydiiyo meeshaad ka timid, si loo ogaado yani haddow meeshii lagu raaci lahaa. Laakiin haddaan usoo noqdo su-aashaada, yay dhibtu saameynaysaa? Runtii anu waxaan odhan karaa dadkii ganacsatada ahaa maanta lama odhan karo reer Qurac ama reer Qansax ama Cali iyo Xasan bay ahaayeen, laakiin cumuuman ama guud ahaan haddaan idhaahdo kulligood bay wada saameynaysaa, laakiin dadka magaalada Boosaaso si gaar ay u saameynaysaa.
Waxaan ka hadlayaa ganacsatada yarar mase ganacsatada, waxaan ka hadlaya waa ganacsatada qaarna waxay lahaayeen kabaray lahaayeen meelo dukaamo yaryar, qaarna ganacsatada waaweyn ay ahaayeen. Marka waxaa jira dad
Waa sax. Taa iyadana haddaan usoo noqdo, runtii dadka ganacsatada small businesska ah waa dadka ugu badan marka ugu horeysa dhibaatadu, sababtoo qofkani wuxuu haystay, hantiduu haystay ayuu miiska la yimid. De qofka waxaan umalaynayaa runtii labaduba waa dhibaatoobeen maanta, kuwii bakhaarada haystay, kuwii kabarlayaasha haystay. Laakiin waxaa dhici karta qofka bakhaarka haysta inuu caawa heli karo meeluu u noqdo, haba yaraataba wax yani ama nolol yaroo kooban oo fiican oo uu walaalkii kale u dhaamo. Laakiin waxaan iyadana meesha ku jirin, qofka bakhaarka haysta hantidiisa ama bagaashkiisa waxa ninka iibiya waa qofka kabarka haysta ama qofka magaalada la wareega, sida ganacsiga Soomaaliya uu ku dhisan yahay. Marka anu waxaan oran karaa iyaga ayay dhibtu taabanaysaa. Haddii tii horena aan ku noqdo, dadka magaalada Boose si gaar u taabanaysa, sababtoo ah qofka landlordka waddankan aanu joogno, caawa haddaad dukaan furato oo dukaankaasu dhib gaaro, qofka ugu horeeya ee dhibka uu gaaraya waa qofka landlordka. Tusaale markaan usoo qaato banaanbaxyadii maalintii dhaweyd, sorry, maalintii dhaweyd qalaasii ka dhacay London, dadkii landlordka ayaa dhibaatada ugu badnayd soo gaara, sababtoo iyagu ahaa dadka yani real estate-ka uu ka gubtay. Marka anu waxaan oran karaa dadka reer Boosaaso degan ayay dhibaatadu gaartay, laakiin dadkii meesha ka ganacsanaya ama Puntland ha ka yimaadaan ama Soomaalida kale ha ahaadaan, kulli dhibaatadana way wada
Aad ba mahadsan Sakariya. Khadadka xiga ay ku laaban doonaa intayna Maxamed igu gelin. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Halo walaal, marka hore magacaaga iyo meesha kasoo hadlayso?
Soomaaliya, Kismaayo ka soo wahaya.
Soomaaliya, Kismaayo. Magacaagana walaal?
Hiba Maxamed walaal.
Hibo, kusoo dhow walaal telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee barnaamijka Codka Jaaliyadaha ayaynu ka hadlaynaa. Waxaanu ka hadlaynaa walaal dhibaatooyin ka dhacay magaalada Boosaaso. Marka kusoo dhawow.
Waan la socdaa walaal, waan oga tiiraaniyeyneynaa, waana ka xunnahay. Musiibo Ilaahay keena weyo, in loo samray horta 100% Ilaahayna faray. Dadkan waxaan leenahay naftii kala beeratay hantidaa iyada ah maantana way joogtaa. Ilaahay mahadi waxaa ah in hanti keli khasaartay oo nafnaga nagu khasaarin maanta. Waana la tiiraaneyna, wixii aan tari karna la mahadi waan tarayna insha Allah. Waxaanu ku waaninaynaa inay samraan ay dulqaataan dadka iyaga Ilaahay dartii.
Aada ba mahadsan tahay Hibo Maxamed oo kasoo hadlaysay magaalada Kismaayo ee dalka Soomaaliya. Aad ba mahadsan tahay walaal. Waxaan filayaa inay iyagana ku daawan doonaan dadka ay dhibaatooyinka soo gaartay. Haddaynu u laabano Maxamed Cismaan Shale oo isagoo kamid ahaa faamilka ama iyaguna dhibaatada soo gaartay oo kaga burburtay hanti runtii aada u tiro badan oo kamid a hanti dhuleed oo kale ay ku lahaayeen bakhaaro siduu sheegay ama landlordka ah. Maxamed Cismaan, kusoo dhawow marka hore mar labaad. Dhibaatadu waxay wada gaartay dadka Soomaaliyeed oo dhan ayay wada gaartay, gaar ahaan dadka guryaha ku lahaa ama bakhaarada iyagu iska lahaa hantida. Waan filayaa dadkana soo wacan runtii aad bay dadko dhan camuuman uga tacsiyeneen. Marka aad fiiriso dhibaatada soo gaartay ama dhulkii sidee, bal haddaad wax yar warbixin guud naga siiso adoo mahadsan.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Hortay dabakani wuxuu ahaa dab aada u ballaaran oo guri iyo labo iyo saddex iyo afar aan ku koobnaanoo adduunya dhan saameeyey. Dadna waa ku dhinteen, hay yaraadeen dadkuye, dhaawacna dad waa gaaray. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Hortay khasaara hadduu dhaco qofku saameyn weyn iyo saameyn yarba waa leeyahay, laakiin khasaaraha kani khasaare weyn buu ahaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilahay waxaan uga baryayaa, sidaan hortiina uu yidhi haddana uu oranayo, ilahay waxaan uga baryayaa dadkii halkaa ku khasaaroobay Inuu Ilahay wax khayr ugu bedelo. Waa kaa.
Aad ba mahadsantahay, Maxamed Cismaan. Haddaan u laabano Ismaaciil Aadan Diiri. Ismaaciil, runtii waxaa ka mid tahay ragga ugu fircoon jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London, inta badana ka qayb qaato barnaamijyada. Runtii magaalada Boosaaso dad badan oo Soomaaliyeed ayaa degan oo ka ganacsada. Dhibaatooyinku ha kala badnaadeen, ha kala yaraadeen, qof kasta dadko dhan waa ay aad ba u saameeyeen intii ganacsi ku lahayd magaalada Boosaaso. Marka dadka Soomaaliyeed jaaliyad ahaan maxaad umalaysaa in lagu qaban karo ama loo qaban karo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha?
Anigu waxaan qabaa jaaliyadda Soomaalida ee qurbaha ku nool inay wax badan qaban karaan haddii si niyad wanaaga oo is-aaminaad ah. Horta runtii jaaliyadda Soomaaliyeed waxaa fiican taariikhyan inaan wax yaroo wanaagu iyaga ay leeyihiin aan dib u xasuusano. Anugu waxaan xataa anugu shakhsiyan kasoo qaatay kaambeyno waxyaaba badan lagu qabtay oo jaaliyadda Soomaaliyeed ay qabteen. Aad baanan maaragtay runtii ammaan ugu soo jeedinaya guud ahaan Soomaalida sida waxyaabaha wanaagsan ay isaga kaashadaan, maaragtay, ama qof dhibaataysan ama qof Soomaaliya beerka laga bedelay ama yani kheyraadka u bedelan ama xataa mashaariic waaweyn oo sida masaajidya iyo wax lamid ah, oo kulli aan runtii aan ka markhaati kici karo sida micnaha deeqsinimadeeda wax u bixinayeen. Siiba anoo kala jeclayn inaan Soomaalida kala saara, haddana dumarka runtaa fiican in laga hadlo. Ragga waa nalaga yaraa deeqsisan yahay, laakiin maasha Allah sidaas si la eg. Marka waxaan rabaa inaan u xuso su-aal hadaaya aada Zakariya weydiinaysa. Runtii ganacsatada yaryarka ah baa dhibaatada ku dhacdaa, laakiin waxaan kaloon soo arkay haddana dumarka ammaanna u ah aanan dareensiinaya dadka dhibka ugu badan ku dhacaya inuu iyaga yahay. Dumarka waa dadka markay dhibaatada ku dhacdo ugu ilowshaha badan ama ugu saamaxaada badan, khayr markay noqotona ugu dhaqsaha badan, marka ay noqoto dhibaato markay dhacdana dadka ugu badan ugu dhacdo ay ku dhacdo, sababtoo ah mas-uuliyadda dadka ugu badan isa saaro wey. Ma doonaya waxaysan ahayn inaan ku ammaano, laakiin waa xaqiiqo jirta weeye. Marka dhibka dadka ugu badan ee ku dhacaya waa ganacsatada yaryarka ah. Ganacsatada Soomaaliyeed guud ahaan haddii la eegana dumar baa u badan, dumarka kusii dhacaya iyo caruurta waalidkood meesha ku fakhriyay. Marka dhibka ugu badan dadka ugu jilicsan ee uu ku dhacayo waa waayeelka, dumarka iyo caruurta. Anuu saasaan qabaa.
Aad ba Ismaaciil, wararka hadda warbixinada magaalada Boosaaso naga soo gaaraya waxaa lai sheegay maqalaa gabar ka mid ahayd dadka ka ganacsata magaalada Boosaaso markay aragtay ama ay maqashay bakhaarkeeda inuu gubtay in wadnuhu istaagay. Iyadana Ilaahay ha u naxariisto, jannadii ha ka waraabiyo marxuumadaas. Weli waxaynu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeenii aynu kaga hadlaynay dhibaatooyin ka dhaca magaalada Boosaaso. Khadka xiga ayaynu laaban doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, marka hore magacaaga iyo meesha kasoo hadlayso.
Walaal, magacaygu waxaa la yidhahdaa Mustafa Cabdulqaadir, waxaana ka soo hadlayaa Boosaaso.
Mustafa Cabdiqaadir, kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Waxaadba joogtaa magaaladii musiibadu ka dhacday, marka soo dhawow.
Walaal, horta waad mahadsantihiin, waana la socday xaaladda oo dhan, balse marka hore waxaan odhan lahaa dadkii qiimeeyey oo ku qiimeeyey 15-ka milyan, horta qiimeyntoodu qiimeyn hooseyso ayay ahayd. Tan kale, waxaa la odhan karaa hal qof baa lacag milyan ku dhawow ka gootay, balse yeelkeeda alxamdulilahi waxa Ilaahay keenay weeye. Dada kan leh suuq baa la degay iyo kanaa la degay. Meeshaan markii la degayay waxaa lagu degay dad kabna lalaadinayo kabna sita ayaa markii hore degay meesha oo xaasiley ah aan waxba haysan, Ilaahayna waa ku barwaaqeeyey. Way maqlaysaa soo maa?
Si fiican baan ku maqlay walaal, wado.
Intaa kadib Ilaahay waa ku barwaaqeeyey, meeshooda la deganaa si farsamo leh iyo tartiib. Dawladda ayay ahayd tii u rari lahayd, ma aanay rarin meelo uma aanay rarin. Maanta dadkii aan waxba haysan ayay dhaheen marka waa sidaas ha loo guuro. Qofku markuu waxaysto waxiisa ayuu la guuraa, meel buu la tagaa, laakiin maanta wax ay la guuraanba ma leh. Shalay mid tijaar ahaa maanta biilka ma uusan haysto.
Si fiican.
Waana sidii la sheegayayo, dadkan cashuur bay ka qaadaan oo subax dheeli waxaa laga qaadi jiray dadka kabareeda, cashuur baa laga qaadi jiray. Bakhaareyda bil kasta intaasoo hay-adood oo Puntland ka socota ayay cashuur ka qaadi jirtay. Gobolka Bari waa meesha ugu badan oo dhaqaalaha Puntland uu kasoo galo.
Haddana sidaas ay tahay, in dadkii oo meeshoodii ololeysa ayay waxay sameeyeen in dadkii galaan ay u diideen. Marka anagu eedaas oo dhan Puntland ayaanu saarina, lakin Ilahay baa ka abaalmarin doona dadka dalka mas-uulka u qaaday.
Aad ba mahadsan tahay Mustafa Cabdiqaadir, runtii xiriirkan la soo sameysay telefishinka qaranka Soomaaliyeed adigoo ku sugan magaalada Boosaaso. Aad ba mahadsan tahay. Khadadka xiga ayaynu fiirin doonaa waktiga oo aada u gabagaba ah, dadka Soomaaliyeed oo jecel inay ka qayb qaataan. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal.
Walaal, magacaaga marka hore, meesha ku hadlayso?
Walaal, Siciid Cabdullaahi waa la dhahaa, ma garatay? Waxaan kasoo wacayaa London.
Siciid Cabdilaahi, kusoo dhawo telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Siciid, adigoo soo koobaya aragtidaada ku aad sidaad u aragto dabkii ka dhacay magaalada Boosaaso.
Wallaahi walaal, haddaan soo koobo horta walaal, marka hore waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan dadkii ku cayroobay. Ya ereygaas waa erey micnaha mudan in la xuso, because dad baa habeennimadii seexday iyagoo mataqaanaa taajiriina, subaxii bay soo kaceen iyagoo cayra. Marka waa wax inaga waano inoogu filan, ma garat?
Si fiican.
Marka walaal, dadkaasaan uga tacsiyeynayaa. Marka xiga walaalo, wixii meesha ka dhacay dee waxa weeye, anigu laba eedda labada dhinacba waa eedeynayayo, dadkan ganacsatada ahaa iyo maamulka labadaba eed baan usoo jeedinayayo. Haddaan ku horeeyo eedda ganacsatada, dee walaal, waxaan waa maalkoodii, waa dhaqankoodii. Marka inay ka fakaraan bay ahayd, micnaha emergency marka ku leeyahay xaaladu dawaari inay dhacdo maaha, laakin waa in laga baaraan dagaa hadday dhacdo dee maxaa la sameyn lahaa, mataqaana, ma garat?
Si fiican.
Marka walaal, waxay ahayd haddii dab dhaco, war maalkan iyo xoolahan iyo see xaggee ku dambeynayaan, maxayse noqonaya, inay ka fakaraan bay ahayd. Dowladdana waxaan ku eedeynaya walaal, dee iyad micnaha suuq dhan, anugu nin reer Boosoodan, walaal, reer Boosoodan u dhashay. Marka de wixii baan garanayaa moogtay, kasoo bilow meesha dollarka ilaa iyo dabaqa caanaha, xaggana marka aada masaajidka darale iyo magarat.
Si fiican.
Marka walaal, waxay ahayd inay fakaraan dee micnaha maalka intaa masaaxada intaa leeg maalka ku jira inay ka fakaraan bay ahayd, micnaha haddii wax yar ay dhacaan sidii micnaha access loogu heli lahaa. Fire access waa very important, ma garatay? Marka waxay noqotay dab baa kacay. Marka dabku waa musiibooyinka suruu walaalkeen Maxamed Cismaan hadda ay ka dhawaajinaya, musiibooyinka ugu yaryar bay ka mid tahay oo mataqaana dadka ku dhaca. Tsunami baa jirta, duufaanaa jira, ma garatay?
Si fiican.
Laakiin dabku waa waxa micnaha la demin karoba haddii dee inkastoo
Waa gartay, adigoo soo koobaya, waqtigu aad buu yaryahay wad.
Ha, bes walaal, waa soo koobaya. Marka walaal, waxay ahayd inay ka faka in mataqaana walaal dawladdu ay ma hadda maraan ahayn ka taliso. Anugu waxaan ogahay waa 20 sano ka badan suuqaas intuu saa u dhisan yahay, waa daar, balbalo iyo kabar, saddexdaas weeye. Ya haddii kabarka meesha laga qaado, waddaa soo baxaysa walaal. Marka inuu maamulku ka shaqeeyo sidii access loogu helaa, waxay noqotay inay sugaan ilaa dadku intuu soo gaarayo wadada weyn oo markaa la damiyo. Marka anu intaasan kusoo koobaya walaal.
Aad ba mahadsan tahay Axmed Sahal ku sugan magaalada Ndar. Khadadka xiga, khadadka ayaan fiirin doonaa, waqtigu aad u yar runtii. Labada khada ugu dambeeya ayaan qaban doonaa, kafaad barnaamijka soo gabagabayn doonaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, marka hore magacaaga iyo meesha ka hadlayso?
Walaal, waxaa la yidhahdaa magacayga Cumar Aadan, waxaan kasoo hadlaynaa Maraykanka.
Waayahay, kusoo dhawow Caaqil. Sidee u aragtaa masiibadii ka dhacday magaalada Boosaaso, walaal?
Awalan horta masiibada ka dhacday waa masiibo runtii laga naxo. Qof kasta oo Soomaaliya oo shakhsiyan Soomaali ah meel kastoo joogana uu yahay mid uu ka naxo. Ta labaad, wixii dhacay dhace, ma oran karna hadda maxay waxaasi u dhaceen, waa qadarullahi. Waxaan oran lahaa dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan wixii ay qaban karaan, sidii ninkii iga horreeyay walaalka Ismaaciil u sheegay, arrintaas maaragtay inaynu u gurbina insha Allah.
Waa garta, aad ba mahadsan tahay Caaqil, runtii xiriirkan la soo samaysay. Khadka xiga ayaan fiirin doonaa. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, wacalaykum salam waraxmatullah.
Walaal, magacaaga marka hore, meesha ka hadlayso?
Walaal, waxaa la yidhahaa Faisal waa la dhahaa.
Faysal, xagee ka soo hadlaysaa?
Waxaan kasoo hadlayaa walaal Boosaaso.
Waaya, adoo mahadsan, telefoonka isnagala soco walaal, TV iska gaabi. Sidee u aragtaa walaal masiibadii ka dhacday magaalada Boosaaso adoo aad ku sugan tahayba?
Haye walaal, waa mahadsantihin walaal. Wallaahi masiibada de masiibo la koobi karo maysan ahayn, waxaan masiibo qaran wax macnaha dee hadalka la idinkama sheekeyn karo, ma ogtahay? Qofka wax in looga sheek inuu tooyar u arko inuu ma ogtahay uu practical u arko waa kala laba, ma ogtahay?
Waan gartay walaal, si fiican baan kuu soconaa wad.
Aad baan uga xunnahay dadka Soomaaliyeed ama jooga magaalada Boosaaso iyagu jecel inaad uga qayb qaataan oo iyagu khadadku aad uusan usoo gelayn iyo weliba khadka oo aada ugu yar. Khadka xiga ayaynu ku noqon doonaa. Hallo, salaamu calaykum.
Calaykum waraxmatullah.
Walaal, marka hore magacaaga iyo meesha hadayso.
Walaal, magacayga waxaa la yihahdaa Cabdirashiid Karabood.
Cabdirashiid, xagee soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa Zambia, walaal.
Zambia, waayo, kusoo dhawow Cabdirashiidow. Runtii adoo mahadsan, telefoonka nagala soco, iska gaabi TV-ga walaal. Sidee u aragta?
Aad iyo aad iyo aad baan ugu tacsiidinaya dadka meeshaas ku cayroobay. Mana aha in lagu mashquulo wada xiranayd iyo halkan dadka deganaayeen. Waxaa la rabaa in la abaabulo sidii dadka masaakiinta ah oo meesha ku cayroobay wax loogu qaban lahaa.
Waan gartay.
Sidaasaan macnaha kusoo korinaya keliya, maaha in
Aad ba mahadsan tahay Cabdirashiid. Haddaynu naqaano Sakariya, sidan walaalaheen hore ay kasoo runtii dadweyne fara badan oo Soomaliya ayaana soo wacay. Walaalkan ugu weynaa wuxuu yidhi wixii dhacay waa dhaceen, waa qadar dhacay. Marka wejiga labaad aynu samayn karno ama dadka Soomaaliyeed ay samayn karno ama sidii dadka wax loogu qaban lahaa hadday ka dhawaajinay, waa maxay wejiga labaad? Wixii dhacay waa dhaceen, eedda dowladda iyo shacabka labadaba waa la saaray, labaduba eed bay leeyihiin, iyo weliba dowladda hoose sida ay dadka ama jaaladu sheegeen ama dadka soo hadlay ama idinku isla wada raacdeen, waxay dhahay hadda waa dhaceen. Sidee ayaad u malaynaysaa in bilicda magaalada loo hagaajin karo oo suuq weyn oo kale loo sameyn karo? Walaalkay ugu dambe hadda Mustafa Cabdiqaadir kasoo hadlaya magaalada Boosaaso wuxuu yihi dadkii hadda waxay la guuraanba ma haystaanba. Awal dowladdu waa reer lahaa, lakin hadda waxay dadku la guuraan oo suuq cusub la guuraanba ma haystaan, oo dad baa jira iyagu ama qootulyoomkooda ka raadin jiray oo berri ama maantaba aan haysan waxay ku biishaan. Marka Sakariya, kusoo dhawow.
Horta marka ugu horeysa waxaan u wada mahadnaqayaa intii soo hadashay, Hibo Oxmay kasoo hadashay, Mustafe Saciid iyo Faysal oo Boosaaso kasoo hadlayay, walaalkii ugu dambeeyay Zambia iyo walaalkii America ka hadlayay. Runtii haddaan usoo noqdo arrinta ugu muhiimsan ee ah runtii maxaa la qaban karaa, Faysal sida uu sheegay, Mustafe, sorry, Mustafa aan idhahday, waxa uu xusay in dadku waxay maanta haystaan waxaysan haysan inay waxay ku guuraan. Waxaan ka codsanayaa maamulka iyo dowladda Puntland in dhaqaale loo qoondeeyo oo loo allocate gareeyo dhaqaale dadkaasi bal gargaar deg deg ah in loo gaarsiiyo. Ma filayo maamulka inuu ka bixi karo dhaqaalaha keliya, lakiin maamulka haddii ay jiraan dad caawa ay dhegaysanaya inay la kaashadaan culummada, dadka lacagta leh, hay-adaha Qaramada Midoobay iyo inta dadka runtii yani aan is oran karo waxbay haystaan. Waxaan sidoo kale qabaa ganacsatada Soomaaliyeed dal iyo dibadba inay wax ka qayb qaataan. Waxaan aaminsanahay oo kale dad fara badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay aaminsan yihiin inaan u baahnayn gacan shisheeye, ay Soomaalidu dhaqaalaha haysato. Waxaan odhan karaa marka dadka runtii Soomaaliyeed iyaga inay isku tashtaan. Waxaan kaloo odhan karaa qurba joogtu rool fiican bay ciyaar karaan, sida Ismaaciil iyo walaalkayba Shanle uu yidhi. Waxaan odhan karaa qurba joogta iyo xawaaladahaba, xawaaladaha Soomaalida waxaan ka codsanayaa arrintani, qisadan waxay dhacday 48 saacadood ka hor. Ma jiro ilaa ay hadda xawaalo tirid accountkaasaan u furnay runtii wax laga qayb qaato. Xawaaladaha waxaan umalaynayaa dadka maanta dhibaataysan ee dhibtu ay gaartay waa dadka aan lacagaha u dirno weyaan. Sidaa darteed waxaan ka codsanayaa inay abiilkan dhageystaan oo ay u kacaan dadka dhibaatadu ay gaartay.
Waa gartay Maxamedow. Ugu dambeyntii shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanaya caawa maxaad gaarsiin lahayd, maxaase usoo jeedin lahayd ugu dambeynta hadalka?
Ugu dambeyntii waxaan usoo jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogto inay musiibadaa ka qayb qaataan, xag dhaqaale, xag xoog iyo xag fikrad iyo talaba ah. Idinka TV-ga tviyadiina, qolooyinkan tviyada hadeertaa waxyaaba badan bay qabtaan oo masaajidada iyo goortii abaaruhu dhacaan iyo waxyaaba badan bay qabtaan, inaad wax ka qabataan dadkaa. Hadda uu sidaa uu sheegay Mustafe, qofkii maanta wuxuu la guuro meel kula aado ma haysto. Marka iyagana waxaan leeyahay de Ilaahay ha u socosho walba Ilaah baa siiyey. Intaasaan kaga baxay.
Waan gartay. Ismaaciil Aadan Diiriye, ugu dambeyntii dadweynaha Soomaaliyeed ee caawa kaa daawanaya shaashada maxaad gaarsiin lahayd hadalkaaga ugu dambeyn?
Anigu waxaan odhan lahaa maantoo kale ma aha maalinka seedeyn lahayn, maantoo kale ma ahan maalinkii aan faraha isku taagi lahayn. Maantoo kale waa maalinka la garto qofka geesiga ah, maantoo kale waa maalinka la garto qofka bakhaylka ah, maantoo kale waa maalinka la garto Qofka Ilaahay subxaana wa tacaala hibo u siiyey inuu deeqsi yahay. Aanu u wada istaagno, aanu wada jirno, aynu iscafinno. Musiibada nagu dhacday ha u noqoto sabab inaan noqonno dad midaysan. Midnimadeenna ha sii xoojiso. Dhibaato kastoo kugu dhacda, haddii sida saxsan aada uga faa'iidaysatid, waxay sii xoojinaysaa quwaddaada. Haddii dhibaatada kugu dhacda aad ku mashquushid eed iyo wax la mid ana, adiga ayaad daciifkaasii dhigaysaa. Marka walaalayaal, Soomaali oo dhan, annagoo ka faa'iidaysanayna musiibada tan nagu dhacday, Ilaahayna ka rajaynayna subxaanahu wa tacaala inuu wanaag noogu bedelo, ina maca alcusri yusran, ballantu isaga qaaday. Walaalayaal, aan midowno, aanu u soo wada jeesano sidii dadka walaalaheena aynu u gacan qaban lahayn, annagana aanu u midoobi lahayn.
Aada baa u mahadsan tahay, Ismaaciil Sigari. Adigu ugu dambeyntii maxaa dadka Soomaaliyeed gaarsiin lahayd adigoo soo koobiya?
Waxaa xasuusta tviyada Soomaalida oo aan ku ammaanaya inay bulshada Soomaalida u shaqeeyaan, ka qayb qaataan barnaamijyada wax loogu tabarucayo, barnaamijyada lagu gargaarayo dadkan masaakiinta ah. Kumanaan kun ayaa caawa ah, waxaan malaynaya hooy la-aan, dhaqaale la-aan, wax walba. Yacni runtii hadalka kuma noqonayo inaan ku rafta ma doonayo, laakiin waxaan codsanayaa tviyada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed oo wada duuban inay ummadda u gargaaraan. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa in ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ka saaro una gargaaro dadka muslimiinta meel walba ay joogaan.
Aada baa u mahadsan tahay, aad baan idinka mahad celinaya runtii Maxamed Cismaan Shale, Sakariye Maxamed Isticmaar iyo weliba Ismaaciil Aadan Diiriye oo iyaguna kala qeyb qaadanayay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadweynihii Soomaaliyeed iyaguna soo wacay, Mursal Ciise oo naga soo dalka Sweden, Farxiyo Guuleed oo naga soo wacday Bambaasa, Kenya, Cabdilaahi Maxamed oo naga soo wacay Sweden, Cabdiqani oo isna Nairobi naga soo wacay, gabadhi naga soo Kismaayo Hibo Maxamed oo iyaduna naga soo wacday magaalada Kismaayo, Mustafa Cabdiqaadir oo isaguna ahaa dadka degan magaalada Boosaaso, Axmed Sahal oo isaguna naga soo wacay magaalada London, Caaqil oo isaguna naga soo wacay USA, Faysal oo naga soo wacay Boosaaso, Cabdirashiid oo ugu dambeeya isagoo naga soo wacay magaalada dalka Zambia. Runtii intaasaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan oo noqon doona barnaamij toddobaadla ah oo toddobaad kasta ka bixi doona telefishinka qaranka Soomaaliyeed, aanu kaga hadli doono wax kasta oo shacabka Soomaaliyeed ay markaas danaynayaan ama masiibo kasta oo dhacda. Barnaamijkan oo la magac baxay Codka Jaaliyadaha ayaanu jecelnahay inaan idiin soo gudbino codod badan oo jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha. Barnaamijkan waxaa idiin soo tebinaya madaadihinayay anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Boocame. Dhanka farsamada waa saaxiibkay Abuukarmaas oo isagoo aada barnaamijkan maanta ka qeyb qaaday dhinaca farsamada. Inta aanu barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waa bahda SNTV ee magaalada London oo isku duuban oo idin leh sidaas iyo isarag dambe oo xiise leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.